Xulka qaranka Masar caawa koobka adduunka waxaa ka reebay waa FIFA. FIFA ka reebtay. Waa in ugu reebtay waxay tahay in Messi ay la rabaan koobka adduunka inuu mar kale qaado. Horena waa loo sheegay intaanu koobka bilaabanin. Taas waxay tusaale ku tahay in Masar gool ay keensadeen oo cad oo loo jeedo laga diiday oo la dhahay goolkaas ma jiro. Laakiin aniga waxaa eeda saara xulka qaranka Masar. Masaree Egyptio, idinkoo og in bugbax ciyaaraysiin oo xulkii laga raayaa gurigiisa iska aadayo, sidee idinkoo laba gool heshay oo fursad ku hesheen oo 2-0 ciyaarta ee tahay, sidee u difaaca weydeen labadii gool oo shabaqaas u ilaasho weydeen? Maxaa difaacyadiinii iyo weerarkiinii intay isku yimaadaan ay shabaqa agtiisa isku yimaadaan aag difaac ugu xiro weyseen xulka qaranka Argentiin? Soo ma ogidiin xulka idinla ciyaaraya inay yihiin xulkii qaaday koobka adduunka oo iminka iyaga difaacanaya championka oo koobka adduunka? Haye, way aad u difaaca weydeen oo aag u xiro weydeen? Sabab aa u raadiseen gool saddexaad? Gool saddexaad maxaa u raadinayseen? Way aa gool saddexaad u raadinayseen? Ma u baahneenine. War ciyaarta inta ka dhiman haddaad difaac ka xiro laheedeen oo goosh ku aruuri laheedeen, intii 90-ka daqiiqo markay dhammaato firimbiga la yeeriyo, 2-0 ciyaarta si nadiif u dhammaa laheyd, guushana waa idin raaci laheyd. No penalty, rigoor wax la aada xataa ma jiri lahayn. Argentiin tartiiba gurigooda aadi laheyd, waayo shabaqooda maxay ahayd wax ay geeyeen ma lahan. 2-0 ciyaarta ku dhamaatay, wax ay sheegan karaan ma lahan. Laakiin FIFA caawa waxay ka gaartay guul, waayo waxay ka reebtay koobkii idinkaana ugu wacan, waayo gool saddexaad idinku raadinayo ayay nilaga shaqaystay. Way u raadinaysa gool saddexaad, ma u baahnidin. Okay, wayba dhacdaybo, goolka waa nilaga diiday. Labii waxaa la hedeen eber. Ciyaarta 20 daqiiqo bes iyadoo ka dhiman, ayadoo 79 ciyaarta mareyso, sidee saddex gool oo darandooriya lagu keenay? Markay ciyaarta 2 gool iyo 1 idinkaga dhigaan, maxaa difaac u aruursan weydeen oo aagiin u xiro weydeen? Kasoo gudub, waaba dhacdo. Markay ciyaarta idinka bareejeeyeen oo 2-2 ay idinka dhigeen, maxaa penalty u diri weyseen oo difaac xoogan u sameysan weydeen? Waay aa wax kale u raadinaysa xeetaa aakhir saaca ciyaarta? Markii aakhir saac ay mareyso, 80, 85 ciyaaraha markay marayaan, waa xilliga dhimashada, waa xilliga dhimashada, bugbaxna la ciyaarayo. Waay aa waxay hayto penalty ugula aadi weysay? Nasiibkiinaa qabi laheedeen ama idinkaa soo bixi lahaa ama iyagaa soo bixi lahaa oo rigoore ugula aadi weysay. Arag, saddex gool aan laga daba keenay, markaasaa 3-2 ciyaarta laga dhigay idinkoo laba leh. War halaa nilagu keenay, waa ka hadli weyseen. Mid kalaa nilagu daray, waa nilaga bareejiyey, waa ka aamuseen. Mid saddexaadaa nilagu daray. Waay, maxaa qabanayseen? Difaac maa gashiin? Goolka aa raadiyeysiin maxay tahay? Laba gool nadiif aba hesheen. Mararka qaar waxaa la sameeya markii koob la ciyaarayo, war koobka iyo bugbaxa isku mid waa. Marka koobka la ciyaarayo, hal xulka ama kooxda kaasoo horjeeda hal gool ma hataa ku yeelata kaga hormarto, difaaca la galaa, gooshaad aagaaga waa la xirtaa, wax weerar lama sameeyo, wax cadaadis lama sameeyo. Markii ciyaarta dhamaatana 1-0 ku dhamaataybo, koobkaasaa rabtaa waa helaysa nadiif. Ay bugbaxaa tahay, waa soo bixi laheyd, laba haysatay gool, gooshaad xer, difaac ka xiro. Marka ciyaarta dhamaato adigaa soo bixi lahaa. Yaaqa Masar iyagaa isku ciyaareen, ayagoo limin haysto iyagaa isku ciyaareen. FIFA way ka faa'iideysatay, maxay ahayd, waxayna soo saarteen ninkii ay rabeen.